Faahfaahin kama soo bixin khasaaraha iyo xaalka hadda ee degaanka, walow wararka la baahiyey qaarkood ay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan kooxda ay la wareegeen degaanka, balse BBC da si madax bannaan uma xaqiijin karto warkaasi. Xiriir aan la samaynay madaxda dowladda Soomaaliya ayaysan ka jawaabin telefoonada ama khadka telefoonka ayaysan markaasi ka jawaabin. Isla wararkaasi dagaalada Soomaaliya iyo weliba waxaanu ku guda jirnay dhanka Puntlandna. Wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegaya in duqaymo ay xalay ka dhaceen meelo ka tirsan buuraleyda Calmiska. Duqaymahani ayaa la sheegay in ay fuliyeen diyaarado uu leeyahay Maraykanka, sida ay sheegtay dowladda Puntland. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada u helno, waxaa khadka telefoonka aan kula xiriirnay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir Baashe, ayuuna u warramay.
Ahaaye xalay duqaymo ayaa waxay ka dhaceen inta u dhexaysa meesha la yidhaahdo Dhaadaar ilaa iyo Miiraalayaal iyo Baaladaye oo dhinaca Boosaaso soo xigta, inta udhexaysay ka dhaceen. Mudday socdeen duqayntaasi, mudday socotay. Ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Baaladaye jooga ee Dhaadaar marka la joogo bari soo xiga galbeed oo dhinaca Boosaaso soo xiga, waxay sheegeen inay arkayeen daryanka iyo holacaba inay arkayeen. Sidoo kale ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Dhaadaar jooga oo meesha la yidhaahdo Miiraale aad ugu dhowdahay, iyana waxay sheegeen inay daryaanka maqlayeen, holacana arkayeen. Horta xogta ugu sugan ee la hayaa waa intaas. Marka xogtaa la ururinayaa, weli wixii dhacay oo dhan lama wada hayo, laakiin waxaa la ogyahay waxaa weeye in duqayn xoog leh oo muddo socotay ay dhacday. Intaasaa la ogyahay.
Marka duqaynta yaa geystay, wasiir?
Waxaa geystay duqaynta ciidamada Maraykanka geystay. Way ku mahadsan yihiin inay ciidamada Puntland gacan ka siiyaan cadowga argagixisada caalamiga oo soo duushay oo maaragtay dowladnimada iyo deganaanshaha iyo amniga u diidan dalka Soomaaliyeed. Mandaqada Geeska Afrika oo maaragtay Puntland ku taalo oo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya halkay isaga yimaadaan, gacanka Cadmeed uu u dhow yahay oo marinbiyood muhiim ganacsiga caalamiga u ah, ammaankiisa ayaa ku jira cid walba dunida ku joogta oo maaragtay ama mandaqada Geeska Afrika ha ahaato ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan ha ahaato ama Puntland gaar ahaan ha ahaatee, ammaankeeda ayuu maaragtay arrintani ay qayb ka tahay. Marka horta waa uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka gacansiinta xoogga leh.
Marka ma duqaymihii horey oo kale ayay la mid yihiin mise waxaa jiray bartilmaameedyo gaar ah oo ay diyaaraduhu duqeeyeen?
Mar walba bartilmaameedya waa jiraan oo intaan duqaynta la gelin waxaa la qaadaa maaragtay warwareyn baa la qaadaa, sawirro cirka laga qaaday oo la hubiyey saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqooda baa la qaadaa. Muxuu ahaayey marka haddeerna dee maaragtay ma aha furintu dhul.